11-kaas baabuur oo gurmadka degdega oo run ahaantii free ah, macnaha lacag laga qaadayn bulshada, inaynu habayno oon qalabayno. Last week isbuucan soo dhaafnayna waxaan ku darnay sagaal kale, kuwo kaloo badanna waan ku dari doonaa insha Allah. Waxaan dhankaa iyadana si ay u helaan maamooyinka iyo hooyooyinka gurmad degdega ah, si aysan maamo aysan u umul raacin waxyaalaha noocaasi ah. Ciddii u baahan markaa iyada tuulo degan u baahan in la keeno Wajeer, baabuurta noocaas iyadana waan ku dadaalnay. Hab dhaqameed iyo hab raacsan qaanuunka waddanka ayaan raacnay, oo ah in la diro guddi baaritaan, guddiga isaga ah uu soo baaro, kasal gaaro, kadibna uu noo soo gudbiyo. Haddaynu nahay executive-kii, maamulkii noo soo gudbiyo, annagana markaa iyada wixii markaa reportka ku qoro wixii nagala siman aynu ku tilaabo qaadi doonaa insha Allah. Miisaaniyaddana soo gaaraysa ee dowladda dhexe naga soo gaarayso, 35% ka badan lama rabo inay ku baxdo mishaaraadka la siiyo shaqaalaha, laakiin annaga hadda 47% ayaa ku baxda inta la ogol yahay, laakiin waa 35. Marka inaan ku soo celino 35, 47 aan ka soo qaadno oon 35 ku soo celino, waa inaan wadadii loogu talagalay aan marno, processkii iyo ijraa'aadkii iyo habdhaqankii habraaci la maro waay.
Process la maro.
Meeshaas hadda u ordaya kuma dhihi karo, waqti badan baa ka sokeeyo.
Aad iyo
Siyaasadda waxaa la dhahaa "one day is too long in politics", hal maalin siyaasad wax badan baa iska bedeli kara. Waxaa un muhiim ah xilka hadda lii dhiibay inaan si waafaqsan sharciga, waafaqsan bulshada rajadeeda inaan u qabto.
Waxa aad qabowdaa naftu ay khushuucdaa marka aad qur-aankiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macallim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Macallim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xardhan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ahaa oo aan la yeelanayno barsaab ku-xigeenka ismaamulka Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari, Mudane Axmed Maxamed Cabdi oo loo yaqaano Axmed Caato. Mudane Axmed, farxad bay noo tahay inaad waraysiga naga aqbasho. Kusoo dhawo waraysigan gaarka ah SSTV.
Mahadsaned Ilkacse, aad baa u mahadsantihiin bahda saxaafadda siiba SSTV.
Waad aad u mahadsan tahay mudan Axmed. Waxaan rabaa marka hore inaan ku weydiiyo, ku bilowna waraysigan, Axmed Maxamed Cabdi Axmed Caato waa kuma?
Soo dhow Ilkacse. Axmed Maxamed Cabdi waa nin u dhashay kana dhashay beelaha dega Wajeer, Soomaalida badan ee degta Wajeer, ku waxbartay ilaa dugsiga sare Wajeer, kadibna jaamacadda uga baxay dhankan Nairobi, kadibna adduunweynaha dacaladiisa kale soo wareegtay, dhanka siyaasadda ku biiray 2017kii, anigoo marka hore u tartamay jagada gabanimo ee Wajeer County. Ima suurtagelin, laakiin waan dhaweeyey, wax badan baan kala maray, imaysan suurtagelin waagaas. Kadibna 2022gii ku biiray nin la yiraahdo Axmed Cabdulaahi oo gabanaha koowaad ahaa Wajeer, ismaamulka Wajeer. Iska canqabsanay. Waagii hore waa kala soconay, kala socoshadanadii waxay keentay in nin walba uu hadaan ka dhaca, laakiin 22gii isu nimi, isagaa governorga hadda, anigaa ku-xigeenka. Intaas baan ka taabanaya insha Allah maanta.
Waa aad mahadsan tahay mudane Axmed. Waxaan rabaa inaan eegno waraysiga dulucdiisa, inaan u gudagalno. 2022kii bishii Agosti ayaa laydin doortay adiga iyo mudane Axmed, waad ku-xigeen u tahay. Hal sano hadda waxaan umalay maalmaha ka dhiman, bisha hadda soo socota ayaa hal sano idin buuxsamaysaa xilligii laydin doortay xilligeedii. Hal sano kadib maxaa idin qabsoomay oo dadweynaha reer Wajeer aada u sheegi kartaa?
Hal sano si haddii loo fiiriyo waqti gaaban, haddii loo fiiriyana waqti aan yarayn weeye. Waxa la tiriya, waxa dhan oo la tiriyaba taag taag yar. Anagu waxaan ku dadaalnay dhowr arrimood. Mid, in la helo xasilooni hab dhaqameed ama governance system waxay Ingiriiska yirahdaan, Xagga dowladnimo inay xasilooni ay timaado oo dowlad meesha ay ka jirto, dowladdaasi oo waa midka koowaad ee adeega asaasiga ee bulshada ay u baahan tahay si hufan u qabto. Marka waxaan ku dadaalnay in adeegaasna waxaa asaaska ah kowka ah biyaha, waxaa ku xiga caafimaadka iyo waxyaalaha kale oo fara badan oo bulshada ay u baahan tahay. Waxaan bulshada reer Wajeer u sheegnay annagu hadaynu maamul nahay, waxaan ku dadaali doonaa adeega asaasiga ee hufan inaan bulshada gaarsiino. Waxaan la kowsanay markii hore markaan soo galnayba abaar aada u baahsan baan la kulanay. Waxaan ku dadaalnay in aan gaarsiino meel walba oo Wajeer biyo uga baahneed in biyaha la gaarsiiyo. Waxaan biyo u dhaamin jirnay 182 goobood baan yaan biyo u dhaamin jirnay oo booyadaha biyo loogu geyn jiray dadka. Waxaan sidoo kale taasna waxay socotay muddo 5 bilood ku dhowaad bay socotay ilaa bisha afraad dabeeqadeedii markii roob lana siiyey. Wixii ka horreeyey waxaan dhaamin jirnay biyahaas waa la dhaamin jiray. Waxaan ku dadaalnay sidoo kale cunnada xoolaha, maadaama abaar xun oo baahsan ay jirtay oo daaq uusan jirin, inaan cunnada xoolaha dadka aan gaarsiino, intaan gaarsiin karana gaarsiinay. Waxaan ku dadaalnay daawooyinka ay xoolaha u baahan yihiin sidoo kale in meel walba la gaarsiiyo si wixii intii Alle u badbaadshay dadka ay daawo u helaan. Sidoo kale waxaan dadka gaarsiinay cunnada bini'aadanka ee bulshada ay u baahan tahay. Saddex jeer baan u iibinay. Waxaan gaarsiinay 96,000 oo qoys baa cunnada ayada gaarsiinay. Wajeer oo dhanna 140, 140, 150,000 oo qoys inay dhantahan jeclahay marka qoys ahaan la dhaha. Marka waxaasi baan ku la tacaalaynay dhowrkii bilood oo ugu horreysay ilaa bisha afraad ay ka dhammaanayso. Baahidaasi oo xagga abaar ay keentay, xoolo badan dadkii way ka baaba'een, inta badan dadkii soo barakacay qaarkood Gaaris ilaa iyo Lamu, Tana River dhulkana la soo qaxay. Wixii aan gaari karnay waan gaarnay. Waxaase ma taqaannaa mudan in la xuso wax hadda aan ognahay oo qof baahi u dhintay Wajeer inaysan dhicin ama qofkan oonba u dhintay inaysan dhicin, annagoo ku dadaalaynay mar walba in meel alaala meesha biyaha looga baahan yahay, cunnada looga baahan yahay inaan gaarsiino. Waxaana kala kaashanayn dabcan run ahaantii dowladda dhexe, national governmentka iyo hay'adaha samafalka iyagana sidoo kale aad baan iyagana ula kaashanay. Taas marka bilooyinka ugu hore markaan soo galnayba ilaa bisha afaraad sanadkan waxaan la tacaalayna abaarahaas, waana ku guuleysanay alxamdulilah. Oo hadda dhib oo dhanka ayada ah wixii dee xag Alle ka yimi oo abaarihii ay saameeyeen oo xoolihii saa ku baaba'een, wax badan oon ka qaban karin ma aysan jirin, laakiin intaan ka gaari karno wax ibni aadam naftii ku waayey malaha, biyo la'aan iyo ma cuno la'aan ku waayey ma aysan jirin. Wixii ka dambeeyey marka waxaan la tacaalaynay xagga caafimaadka, arrimaha caafimaadka. Waxaan furnay sanadkii dowladda waxay leedahay financial year, waxay leedahay sanad miisaaniyad bay leedahay. Sanad miisaaniyadka waddankan Kenya wuxuu ka bilowdaa bishii toddobaad, wuxuu ku egyahay bishii lixaad. Bishii lixaad buu ku ekaa sanad miisaaniyadka aan soo dhaafnay. Kaasi marka annaga ma aanan bilaabine, dowladda hore la kowsaday, annaga dhexdaan kala soo galnay. Marka waxaan ku dadaalnay sanadkii hore oo dabeeqadiisa uu ahaa bishan June ee la soo dhaafay, bisha hadda aan soo dhaafay, in 25 xarumood oo caafimaad aan furno. Yaan iyadana aan ay noo suurto gashay. Sanadkana ilaa iyo intaa in ka badan iyadana waa la furi doonaa insha Allah xarumo caafimaad ah. Waxaan iyadana sanadkan dhagax dhignay bishii hadda aan soo dhaafnay, bishii toddobaad, bishan hadda aan ku jirno, isbitaalka level 5 hospital yiraahdo, isbitaalka ugu weyn ee ismaamulka yaan iyadan dhagax dhignay. Waan doonayna insha Allah 2da sano soo socoto in isbitaalka aan furno. Isbitaalka level 5 hal level un baan ka korayn doonto oo level 6 la yiraahdo oo national, macnaha waddanka dhan hal level un baan ka korayn doonto. Level 5 marka wuxuu noo saamaxayaa dad badan baa loo soo diraa Nairobi oo u baahan si macnaha dheeraad ah, Fiiro dheeraad ah, caafimaad dheeraad u baahan oo aysan ka heli karin marka iyada Wajeer.
Caafimaad dheeriya.
Marka taa iyada inay Wajeer ku helaan baan doonaynaa insha Allah, waan loo soo gudbin Nairobi iyo meelahan loo soo gudbin. Wixii dee karaanka annaga anaa meesha ku qaban. Isbuucan soo dhaafna waa arkayseen, waxaan ilaa sagaal baabuur. Marka waxyaalaan qabanay waxaa ka mid ahaa dee caafimaadka, gurmadka degdega iyo baabuurta loo baahan yahay inaan wax badan ka qabano. Sanadkii hore, sanad miisaaniyaedkii hore, sanad hadda nooma dhamaan markii kalendarka la fiiriyo, laakiin sanad miisaaniyad baa noo dhamaaday. Inaan baabuur ilaa iyo 11 gaarayo oo baabuurta gurmadka degdega ah, qaar baa sii jiray, qaarna waa dabcan waa lagu daray.
In 11-kaas baabuur oo gurmadka degdega oo run ahaantii free ah, macnaha lacag laga qaadayn bulshada, inaynu habayno oon qalabayno. Last week, isbuucan soo dhaafnayna, waxaan ku darnay sagaal kale, kuwo kaloo badanna waan ku dari doonaa insha Allah. Waxaan dhanka iyadana si ay u helaan maamooyinka iyo hooyooyinka gurmad degdega ah, si aysan maamo aysan u umul raacin waxyaalaha noocaasi ah. Ciddii u baahan markaa iyada tuulo degan u baahan in la keeno Wajeer, baabuurta noocaas iyadana waan ku dadaalnay. Waxyaaba badan oo halkan aan kusoo koobi karin oo xagga adeega asaasiga biyaha haddaan ku noqdo, waxaan qodnay ilaa iyo 15 dowladda miisaaniyadda, macnaha countiga, ismaamulka, waxaan ka qodnay ilaa iyo 15 ceel baan ka qodnay. Sanadkana intaa in ka badan baan ku dari doonaa. Meelo kaloo dee ay ka yimaadeen fursado kalena way jireen, sida iskaashiga aan la qabno World Banka mathalan, ceelal badan oo iyagana saa lagu qoday baa jiray oon jeclahay ilaa iyo 30 ka yaran iyagana. Dhanka ceelasha iyagana wax badan baa laga qabtay iyo biyaha asaasiga, macnaha inay bulshadii ay hesho biyo ay hesho si allaale si ay ku heli karto. Waxaan mar walba ka digaynaa laakiin in tuulooyinka nagu batay oo mar walba mid cusub la bilaabayo. Tuulo cusub haddii la bilaabo, waxaa meeshii ka dhalanaya baahidii biyaha, tii caafimaadka, tii iskuulka, wax badan baa ka dhalanay. Iyadoon tii hore baahideeda la dhamaystirin baa laga yaabaa inay mid kale. Marka bulshada waxaan uga dignay in 5-tan sane anaga hata aan joogno tuulooyinka la yareeyo si aan u dhammaystirno ilaa xad baahiyooyinka hadda tuulooyinka jira. Marka waxaa ugu weynaa oo annaga aan qabanay maamulkii jiray oo xoogaa isbarbaryaac fara badan oo ka jiray, oon niri markaan aan ololaha campaignkan ku jirnay aan niri maamulkii ayaan dhimir kusoo celin doonaa. Tii iyadana wax badan baan ka qabanay oo hadda xoogaa shaqaalihii iyo wada shaqayntii inay habboon tahay oo ay saxan tahay. Adeega asaasigana wax badan, biyaha iyo caafimaadka ay ugu badan yihiin. Meelo badan oo goobo badan oo dee kalena way jiraan, iyadana sidoo kale wax badan baa nooga qabsoomay. Hase yeeshee hadda sanad baa weli wax yar nooga dhimanaya. Waxaan rajaynaynaa 5-ta sano meesha ku dhammaato in bulshadu adeeg badan u gaari doono insha Allah.
Wagaag, aad u mahadsan tahay mudane Axmed. Waxaan rabaa inaan hal mar aan dib kugu celiyo. Dowladdii idinka horreysay isqabsi badan baa jiray sidaad sheegtay. Governor xilligaasi Maxamed Cabdi Wahaab aan filayaa waa kii mar baarlamaanka ismaamulka Wajeer ay ka keeneen mooshin. Sanadkan loo gudbay xilka waa laga qaaday, deputy governor baa xilkii la wareegay. Muddo kadib haddana waa soo laabtay Maxamed. Isbarbaryac badan iyo xasilooni darro dhanka siyaasadda iyo kacsanaan fara badan baa jirto, taasoo keeni karta mararka qaarkood in aan dadka loo qabanin ama aan la gaarsiinin adeegii ay u baahnaayeen ama mudnaayeen. Bal dowladdaas noocaas ahayd ee aad dhaxasheen ama aad xilka kala wareegteen, qaab noocee ah baad ugu timaadeen xafiisyadii iyo dowladdii oo qaab iyo mushkiladihii jiray sideese u maareyseen?
Wallahi horta dowlad waxaa ugu muhiimsan xasilooni inay jirto oo dhanka siyaasadda inay xasilooni ka jirto. Haddaysan xasilooni siyaasadeed aysan jirin, dowladda ayada waxqabadkeeda way iska yaraanaysaa, wax badan ma qaban karto. 5-tii sano lasoo dhaafay Wajeer ama termkii hore baan dhahay, xasilooni daraa jirtay fara badan, taasi oo kaliftay marka adeega bulshada inay meeshii ay khadka ka baxsan. Annaga marka waxaan dhaxalnay dhibaatooyin aada iskaga baahsan oo fara badan ay ka mid tahay xasilooni darrada dowladda ka jirtay, dowladdii oo nidaam dowladeed aan u shaqaynin oo qaabdarro xun ay fara badan ay iska jireen, pending bill wax la yiraahdo oo fara badan oo macnaha dadka intay hawl qabteen ama shaqo qabteen aan la siin lacagahooda la siinin oo lacagahooda galeen pending, macnaha maysan lama bixin lacagtooda. Waxaana fara badan baa iska jira, dhibaatooyin aad u badan. Waxaan ku dadaalnay marka horta systemkii, nidaamkii dowladnimo inuu soo noqdo oo meeshii shaqaalahan ay soo shaqo tagaan, ninkii maqana oo tallaabo laga qaado oo shaqo aan soo tegin. Waxaa badnaa dadka u shaqeeya countiga aanan shaqo ahaan aan u joogin countiga, maamulka aan u joogin. Marka taa iyada ku dadaalnay nin walba inuu shaqadiisa qabsado, nin walbana meel goobtii loogu talagalay inuu ka shaqeeyo uu yimaado. Hadda taa iyada wax badan baa ka qabsoomay oo dadkii iyo shaqaalihii way joogaan, way shaqeeyaan. Midda xigta oo dadkan cabanaya oo dhaqaalo badan ka baxay oo lacagahooda aan la siinina, waxaan u dirnay in baaritaan dheer oo xeel dheer loo la baaro hawsha iyada, maxaa ka saxa, maxaa ka runa. Waxaan jecelnahay bisha meesha ku dhammaato in reportkii aan heli doono insha Allah. Markaan helno unbaa un iyadana gudageli doona wixii ka suurtagala. Waxaase muhiim ah in la ogaado lacagahan Marka qofka shaqa la siinayo oo la leeyahay kac soo dhis isbitaalkaas, macnaheedu waxay tahay dowladdu inay lacagtii ay ku bixin lahayd ay hayso. Dhibka annagana haysto waxaa weeye dad baa sheeganaya in hawl ay qabteen, lacagahooda ay ka maqan yihiin, hase yeeshee lacagtii lagu bixin lahaa aysan meesha oolin. Marka waa culeys annagana saaran aan u baahannahay inaan maareyno 5-tan sano inaan gudaha ku jirno insha Allah. Si un baynu u maareyn doonaa insha Allah. Marka culeysyada aan dhaxalnay ay ka mid tahay. Waxaa noo weheliyey abaarihii, waxaa noo weheliyey dowladda Kenya nafteeda culeysyo badan oo ka jiray, dhaqaale xumo badan oo ka jiray. Iyadoo waxaas oo dhan ay jiraan, haddana wax baa noo socda, sida hore wax baa dhaantaa. Yoolka hadda aan hiigsanayna insha Allah wuu fiican yahay.
Waa mahadsantahay. Waxaan rabaa arrin aad ka dhawaajisay oo arrinta ghost workers ama dadkan la qoro oo laga yaabo inaan habraac sharci ah loo marin oo si khaldan loo qoro, laga yaabo in ay ku jiraan payrollkii dowladda, mushaar iska qaataan, aysan soo xaadirin. Arrintaa marar badan baa la isku eedayaa. Countiyada waqooyi bari inta badan way ka jirtaa. Markay dowlad dhacdo, dowladdii kale waxaad arkaysaa markay timaado dad ay shaqada ka tirtay, dadkii iyo dowladdii cusbaa oo isku dhegan, dowladdii ay leedahay dadka sharci darra lagu qoray, iyaguna ay leeyihiin sharci baana lagu qoray. Arrinta noocaasa iyo eedeymaha noocaas oo kale ahaa, idinka dabcan waa timaadeen, dad baa laga yaaba shaqada inaad laga tiray oo laga yaabo inaad ku eedeysan in sharci darro loo qoray. Arrimaha noocaas oo kale ah sideed u xalisan, sideed aad maarata u maareyseen iyaga laftikooda?
Annaga maamul ahaan maanan ku degdegin. Dee shaqaale badan oon waddanka markaan nimi aan soo shaqo tegayn way jireen. Marka kuma aanan degdegin, waxaan sameynay inaan guddi baaritaan aan u diro. Guddigii baaritaanka ahaa weli sanad, adigu sanad ma dhammaan, laakiin dhowr bilood shaqadii way ku jiraan. Shaqadii marka waxaan jecelnahay guddiga baaritaanka reportka noo soo gudbin doono. Reportkaas qodhiisana waxaa la helayaa insha Allah bishan aakhirkeed. Markaan helno unbaa wixii ka suurtagala iyo waxaan ka suurtagal ahayn la gudageli doonaa insha Allah. Laakiin hab dhaqameed iyo hab raacsan qaanuunka waddanka ayaan raacnay, oo ah in la diro guddi baaritaan, guddiga isaga ah uu soo baaro, kasal gaaro, kadibna uu noo soo gudbiyo. Haddaynu nahay executive-kii, maamulkii noo soo gudbiyo, annagana marka iyada wixii markaa reportka ku qoro wixii nagala siman aynu ku tilaabo qaadi doonaa insha Allah. Hase yeeshee sax weeye qofkan ma si sax baa loo qoray ama si qaldan baa loo qoray. Haddii waxa uu haystay ay tahay wax sharciga waafaqsan, cidna la cirin maayo. Laakiin wixii hadday tahay waxa uu iska mugdi ku jiro, dabcan waa tilaabo waa laga qaadi doonaa insha Allah. Taasay waxaan maamuli doonaa, na xukumi doono reportka asaga ah wixii uu nagula taliyo baan raaci doonaa insha Allah. Ilaa hadda wax tilaabo weyn oo la qaaday ma sii jirto xagga shaqaalaha. Waxaanu niri nin walba shaqadiisa soo shaqo tagay, nin walba shaqadii uu sheeganayo inuu ku qoran yahay uu maamulkan u hayo ha uu shaqo tago iyo goobta uu ka shaqeynaya ha tago ba hadda inoo taaganta. Reportka markaa helna kadib baan tilaabo qaadi doonaa wixii suurtagala.
Aad iyo waa dadku dabcan waa dad wada muwaadiniin hore Wajeer ah wey dadka la qorayo, mid sharci lagu qorayo, mid sharci lagu qorayo. Qaarkood waxa laga yaabaa inay dhahaan oo mararka qaarkood markay cabanayaan ay sheegaan inay u dhimanayaan oo loo beegsanayo in maamulkii hore ay la shaqaynayeen. Si aad ugu xaqiijin kartaa inaad si cadaalada dadkaasi ugu maarata ugu wax qiimin doontaan oo aan qofna loo bartilmaameysan inuu ismaamulkii hore la shaqaynayo?
Maya, horta public service waxaa la yirahdaa public service kuma anaa kuma xirna qofka markaa maamulka meesha joogo. Yani shaqaalaha dowladda, public service, shaqaalaha dowladda u shaqeeya waa shaqaale dowladeed. Wax ku xiran ma Axmed Maxamed aa maanta meesha jooga ee intan waan daadinaya kuwa cusub baan keenaya ma. Marka waxa la tagaya waxaa weeye golaha wasiirada, golaha xogeyaasha, kuwaas waxay raacayaan maamulka markaas jiray raacayaan. Marka waxa kuwa siyaasadda ku imanaya kuwaas wey. Kuwan laakiin joogtada ah ee shaqaale dowladeedka ah waa dad ama Axmed ha jooge ama Yuusuf ha jooge, mar walba meesha joogo ay xukumayso contractkii caqdiga uu hayo oo oga ka dhexeeya asaga iyo maamulka, asaga iyo dowladdaas ayay ka dhexeysaa. Hadduu caqdigiisa 5 sano ahaa, 5 sano hadduu dhammaado, dabcan dee in loo cusboonaysiiyo gooni goonideed, laakiin haddaan loo cusboonaysiin sida ku tegaya. Kuwa aanan caqdigooda aan caqdi ku xirnayn waxaa jira iyagana da ku xiran oo 60 sano intuu ka gaarayo shaqeynaya. Marka taas waa public service, waa shaqaale joogto ah oo dowladda u shaqeeyo, kuma xirna marka cid gooni loo beegsanayo. Marka ida meel kale inay ka dhacdo waa iska suurtagal. Laakiin shaqaale dowladeed iyo waxaa la kala yahay shaqaale ku yimaada qaab siyaasadeed ku yimaado, sida wasiirada, golaha wasiirada iyo xogeyayaasha.
Kuwaasi waa qaab siyaasadeed bay ku yimaadaan. Dowlad baa cid soo dhisanaysa, cid soo dhisatan baa markaa iyada wasiirka iyo waxaa noqonaysa, iyadoo dee loo qaybinayo hadba bulshada iyo noocyadeeda kala duwan. Marka cidna hadda anaga maamulka Wajeer cidna hadda ku beegsan mayso kan intuu ahaa iyo kan intuu ahaa. Tan labaad oo muhiim ah iyada in la sheego waxaa weeye adeega dowladda kuma xirna kana mucaarad ah kana muxaafid ah. Yacni meesha biyo iyo bandal looga baahan yahay meeshay noqotaba waa in la geeyo. Bulshada u baahan kuma xirna marka taa iyada kana mucaarad ahaa, kana xisbigan ahaa, kana muxaafid ahaa, kuma xirna. Marka maamul ahaan anagu wixii sharciga waafaqsan maan raacina. Baaritaankan aan baarayno, labada shayba aan baarayno, shaqaalaha wadanka, I mean county ismaamulka u shaqeeya, waxaa badan waxaa taa keenaysa in dib ugu noqdo miisaaniyaddana soo gaaraysa ee dowladda dhexe naga soo gaarayso, 35% ka badan lama rabo inay ku baxdo mishaaraadka la siiyo shaqaalaha. Laakiin annaga hadda 47% ayaa ku baxda inta la ogol yahay, laakiin waa 35. Marka inaan ku soo celino 35, 47 aan ka soo qaadno oon 35 ku soo celino, waa inaan wadadii loogu talagalay aan marno, Processkii iyo ijraa'aadkii iyo habdhaqankii habraaci la maro waay.
Process la maro.
Iskama soo kacin hal subax iska yaaca ma dhahayno dadka. Dadku waxaa laga yaabaa inay shuruucda si sharci ah lagu qoray, qaar baa laga yaabaa in lagu qorin, laakiin waxaasoo dhan in la kala sooco, la kala miiro, dhoob iyo dhaay loo kala saaray u baahan tahay. Marka annaga maamul ahaan wixii sharciga waafaqsan baa hadda raacsannahay, cidna si gooni loo beegsan maayo. Mana ahaba dee nidaamna ma aha shaqaale dowladeed in la yidhahdo adiga in dee wax uun kheyru qaanuun ah uu sameeyo oo aan waafaqsanayn shaqaalinimadiisa iyo sharci iyo habraaci isaga shakhsi ahaantiisa iyo maamulka wuxuu sameeyo waa goonidiis, laakiin kan uu codeeyey iyo ka mucaarad buu ahaa iyo muxaafid buu ahaa meesha ma taalo.
Waat waa mahadsanta. Dhanka mashaariicaha markaan u nimaadno, dabcan waxaa laga yaabaa in dad qandaraas la siiyo, ama iskuul ha dhiso ama goob caafimaad ha dhiso ama maaragtay ceelal iyo waraha qodo. Habraac noocee ah ayaa loo maraa arrimaha noocaas oo kale ah? Cabashooyin baa ka jiro. Dadka qaar waxaa la leeyahay ama qabiil ahaan baa lagu siiyaa, ama qofka xilka haya iyo qof kale saaxiibtinimo iyo ganacsi ka dhexeeya laga yaabaa inuu siiyo. Habraac noocee ayaa loo maraa? Mise jirtaa guddi dabagal oo hubiya mashaariicahaasi in loo fuliyo sidii loogu talagalay?
Ilkacsow, adigu waxaad og tahay oo reer Wajeerkaasu gaara cabasho ma jirta oo nooca ah? Mise waa
Ma su'aal waa cabasho guud oo jirta waaye gobolka Waqooyi Bari marka
gobol ahaan mise county ahaan?
County ahaan.
Macnaha ismaamul ahaan. Horta annaga horta waxaan ku dadaalayna waxaa weeye inaysan dhicin qof shaqo qabtay oo shaqada uu qabtay markuu dhammeeyo aysan ku dhicin lacagtiisa inaan la bixin. Waxaan ku dadaalaynaa lacagta way soo yara daahi kartaa, bil, 2, 3, 4, 5 way gaari kartaa, laakiin intuu sanadkaas jiro, sanadkaas sanad miisaaniyaedka intuusan dhammaanin qofka lacagtiisa in la siiyo. Ma fahamtay? Wax hadda shaqo qabtay oo miisaan sanadka hore qabtay oo lacagtiisa ay dhiman tahay ama way yar tahay, aad bay u yar tahay, labaan ogahay ma hal baan ogahay inta hadda ogahay. Halkaasna waxaa waye systemkii, nidaamkii dowladda iyo miisaaniyaddii ayaa nagu dhacay, ma ahan lacagtiisa inaysan oolin. Maaha annaga horta in lagu siiyo warqadda contractka waxaa la yidhahdaa oo ma taqaannaa lagu siinayo, taasaaba iska adag. Haddiise lagu siiyo waxaa hubaal ah inaad lacagtaada leedahay. Maamulka hadda jiro Jiir Caato, Axmed Maxamed Cabdi, governor Axmed Cabdulaahi iyo anigoo Axmed Maxamed ah. Jiir waa naanaystiisa governor, anigana Caato. Waagii aan loolanka ku jirnay baan Jiir Caato slogankaas baan lahayn. Marka dowladdana Jiir Caato waxay u xaqiijinay bulshaweynta reer Wajeer in horta warqadan la yidhahdo LSO oo lagu siiyo contract lagu bixiyo in la helaa oo iska adag. Haddaadse hesho waxaa hubaal in lacagtaada ay helayso.
Macnaha shuruudaha adag qofka markii Shuruudaha laga rabo.
Qofka haa. Qofka waa la xayeysiin dabcan ijraa'aadka loogu talagalay public procurement, shuruucaha shuruucda waddanka u yaallo, Public Finance Management Act waa la yidhahdaa, Public Procurement Act, shuruucdaas oo dhan baa la maraya. Wixii baa la xayeysiinayaa, cid baa ku guuleysanaysa. Ciddii ku guuleysato marka waxaa hubaala inay lacagteeda helayso. Waxaan doonaynaa inaanan ka tegin annaga lacag bulshada ay leedahay oo ka maqan, pending inay gasho, macnaha inay ka maqnaato yaan diidayna. Culeyska haddana haysto oo bulshada weynta reer Wajeer haysto oo dhowr bilyan baa ka maqan, ilaa 8 bilyan baa iyo dadka bulshada baaritaanka weli wada ma soo bixin.
Wuu socdaa reportka, weli baan helin, laakiin intaan ognahay ilaa 8 bilyan bay bulshada sheeganaysa inay ka maqan tahay. Bulshada iyo hay'adaha dowladda marka isku daro intaa inay maqan tahay. Marka waxaan ku dadaalaynaa insha Allah in anaga aanan ka tegin deen bulshadeed inaanan ka tegin. Sidaa darteed waxaan adkeynay helidda warqadda contractka inay la helo iyo iska adag. Haddaad heshase waxaa hubaal inaa helayso. Taas marka maamulka hadda jira, wixii hore anaga naga horreeyay oo deymaha bulshada reer Wajeer ay leeyihiin baaritaan baa ku socda. Pending bill waxaa leeyahay waa deymaha bulshada. Taas iyadana waxaa ku socda baaritaan. Taa iyadana laba caqabadood baa inay haysataa. Waa midoo deymahan bulshada waxaa la rabay lacagtooda inay taallo meel un, yani systemka dowladeed, nidaamka dowladeed inay meel taalla la rabay. Taa iyada hadda ma taallo. Waxay culeys ku keenaysaa marka haddii ay noqoto inaan jeebkii miisaaniyadda 5-tan sano haddaan dib ugu laabano, wixii aan wax ku qaban lahayn marka inay ay ku baxdo deymihii hore ay noqonaysa. Marka waxaan qaban lahayn markaas yaa hakad gelaya ama yaraanaya. Hase yeeshee iyadana wixii nagala siman baan sameynaynaa si bulshadaas wixii la xaqiijiyey oo run oo dhab ah inaynu bixin insha Allah 5-tan sano gudaheeda ku jiro wixii suurtagal ah. Wixii dee oo faalsa ama buga ama ka suurtagali waaya in la xaqiijin waayana, haddii meesheedana bulshada ugu sheegayna insha Allah.
Aad iyo aad.
Hase yeeshee waxaan ku soo gunaanadayaa dowladdani, ismaamulkan, maamulka hadda jira Jiir Caato, waxaan ku dadaalaynaa inaysan dhicin deyn bulshadeed inaan ka tagno insha Allah, oo nin walba iyo contractka la siiyey la bixiyo, muddadeedana lagu bixiyo, yani sanadkaas, sanad miisaaniyadkaas lagu bixiyo insha Allah.
Arrintan ku weydiiye ah, ma jiraan guddi dabagal oo mashaariicaha dowladdu ay fulinayso dabagala oo hubiya ama xaqiijiya in sidii saxda ay loo fuliyo?
Waxaa jirta oo executive soo hoosgelaysa xafiiska governor oo la yiraahdo Efficiency and Monitoring Unit, macnaha baaraysa wixii la qabtay in sidii loo qabtay, sidii loogu qabtay, sidii loogu talagalay in loo qabtay. Waa wax jirto oo hoos tagta xafiiska governor, way jirtaa.
Aad iyo waa mahadsan tahay. Waxaanu imanaynaa mudane Axmed, ammaanka gobolka Waqooyi Bari Wajeer ay soo hoosgalayso. Waxaa muddooyinka u dambeeyey laga cabanayay, dabcan Soomaaliyana xad dheer buu la wadaaga gobolkani dhanka amniga, oo qolyahan dowladda Soomaaliya ka soo horjeeda in ay Wajeer iyo Gaaris iyo Mandheera meelo ka mid aha in ay joogaan, mararka qaarkoodna ciidanka ammaanka ay waddooyinka qaraxyo u dhigaan. Horeyna dhacdooyin kala duwan oo xitaa basaskii dadweynaha inay waddooyinka u istaagayeen, dadna ay ku dilayeen, dadna ay kala degayeen ayaa jirta, dadna ay ku dhaawacayeen. Maalin dhaweytana Wajeer waxaa ka dhacay shir ay isugu yimaadeen barasaabyada waqooyiga, halkaasi oo looga hadlaya xaaladda ammaanka. Bal maxaad nooga warrami kartaa xaaladda ammaanka si guud gobolka Waqooyi Bari, amaad xog naga siin kartaa si gaar ahna countiga Wajeer iyo waddooyinka aad u mareysaan xaqiijinta amniga ee maamulka Wajeer si dadka reer Wajeer ay nabadgelyo ay ugu noolaadaan?
Shukran ilkaasi. Horta wixii amni ku saabsan waxaa ku shaqo leh dowladda dhexe. Shaqooyinka waa la kala leeyahay maamulka. Waxna waxaa iskale national government, dowladda dhexe, waxna waxaa iskale ismaamulada countiyada iskale. Amniga waxaa iskale dowladda dhexe.
Laakiin wada shaqeyn baa ka dhexaysa.
Laakiin wada shaqeyn baa naga dhexaysa. Si guud amnigu ma xuma, wuu fiican yahay, laakiin waxaa soo badanaya nimankan al-Shabaabka ah oo ama miinooyin dhulka ku amindhiga ku aasaya, ama iyagoo yaroo koox kooxan badnayn socda.
aasaya,
Marka waa meelo lagu arkay way jiraan, Wajeer, Gaaris iyo Mandheera, waxyaalo badan iyo qaraxyo badan ay ka sameeyeen ama ay dhibaatooyin ay bulshada soo gaarsiiyeen iyagana way jiraan. Laba sababoodba iyagoo xagga dhanka Soomaaliya culeys ka soo gaaraya. Ma aha nimanka inta badan waxaa la arkaa markuu roobka daa oo meel walba biyo laga helayo, biyo baadba laga helayo aada loo arkaa. Marka maadaama hadda roob dhul wadanku roob uu helay, taasna way sababaysaa. Hase yeeshee wada shaqeyn wanaagsan baa naga dhexaysa labada maamulba, maamulka sare ee national government, dowladda dhexe, iyo annagaba. Shirkaas aad sheegaysa oo usbuuca soo dhacay waxaa isugu yimi in alaala intii la soo doortay ee Waqooyi Bari laga soo doortay, barasabyada saddexda ay yimi, weliba mid afraad oo Lamu muusan iman, laakiin wuxuu ka mid yahay maamulada aad saameynta culus.
Wakiil u soo dirsaday.
Dad badan baa ka joogay, xildhibaanaha ka joogay, speaker baa ka joogay. Lamuna waxay ka mid tahay countiyada xuduudda la leh Soomaaliya.
Soomaaliya.
Marka shirka wuxuu ahaa maamulada Ismaamulada xuduudda la leh Soomaaliya ayuu ahaa, madaxdooda ayuu ahaa Lamu, Wajeer, Mandera, Garis baan ahayn. Marka waxaan isniri, waxaan isugu nimi, culayska ma jira? Haa, wuu jiraa. Nimankan dhulka ma soo galeen? Meelo badan baa lagu arkay. Maxaan ka qabanaa iyo saan iyo saan wax u qabanaa, annaga oo baaq u dirayno dowladda dhexe nafteeda inay gacan adag ka gaarsiiso.
Ka geysato.
Ka geysato. Annaga ka maamul ahaana aan qayb wax ka qaadano oo aanan ku daynin keliya dowladda dhexe, aanan ku daynin wixii nagala siman ee maamul ahaan. Haddii meeshii amni darre ay ka dhacdo, annagayna saameynaysa intaysan Nairobi soo gaarin. Haddii Wajeer iyo Mandheera iyo Lamu looga qaban waayo nimankanna, way soo soconayaan oo dib ay u soo gudbayaan oo Nairobi ay soo gaarayaan. Si marka meesha iyada loogu mooso, meesha loogu reebo, waxaan is wax badan aan ka qaban. Taa iyadana insha Allah bilooyinka soo socda in wax badan ka qaban doono aaminsannahay. Laakiin waxaan baaq u diraynaa dowladda dhexe, mar walba aan sheegnaa meelahan lagu aasayo miinooyinka waa wadooyin. Wadooyinka haddii aanan laami laga dhigin, dhibaatooyinkan waa sii jiri doonaan. Wadooyinkan qaarna waa la kala leeyahay, hawsha waxaa iskale dowladda dhexe. Waxaa sidoo kale muhiim ah in la helo isgaarsiin meel walba laga helo. Taas annaga maamul ahaan nama khuseyso, waxay khuseysaa dowladda dhexe. Sidoo kale korontada waxaa iskale dowladda dhexe ayaa iskale waajibkaas. Marka waxyaala waajibaad ay dowladda dhexe leedahay oo muhiim ah in la qabto ayaa muhiim ah. Si waxani waxna waa long term, waa waqti dheer u baahan, waxna waa short term, waqti gaaban bay u baahan yihiin.
Aad iyo
Wixii short term waa isla qaban doonaa, labada maamul bay isla qaban doonaan. Laakiin long term plans yani waa inay jirto waqti fog. Wadooyinkaas waaweyn hadda Garis ilaa iyo Mandera, wadada Isiolo ilaa iyo Mandera, wadada in la dhiso sida ugu dhaqsaha badan, korontada ilaa Mandera la gaarsiiyo, wadooyinkan weliba xuduudaha gaaro sidoo kale iyagana laami laga dhigo waa muhiim. Laakiin waqti bay u baahan tahay. Baaqa unbaa hadda diraynaa, dowladda dhexna waxaa dhankeeda ay wax ka qabato, annagana diyaar waxaan nahay kaalintanadan aan ka qabano insha Allah. Laakiin culeys haddaan iska muusin mustaqbalka fog, wacyigelinteeda aan wadno ayaa jira. Nimankana meelo badan baa lagu arkay, meelo badan waxbay ka taathiir, dhibaatooyin bay ka gaarsiiyeen bulshada. Ay u badan tahay waxaana dhulka ku aasayaan oo qarxay. Laakiin waxaan jecelnahay in shirkaas wixii ka dambeeya, shirkaas oo joogto noqon doona insha Allah noociisa, in aan dhankanaga maamul ahaan wax ka qaban, dhanka nationalkana sidoo kale.
Aad iyo aad. Waa hagaag. Dabcan howlahaas amni darradaha iyo dhaqaaqyada kooxdan ka wada gobolka Waqooyi Bari waxay keenaysaa saameyn. Haddaan soo qaadano tusaale ahaan dhanka macallimiinta oo kale, gobolka Waqooyi Bari marar badan sidaan ognahayba dadka wax ka bara waa dad ka soo jeeda qowmiyadaha kale wadanka ee gobollada kale. Markii yara amni darre iyo cabsi timaadana gobolkii way ka soo cararaan, taas oo marka dhaawac ku ahaa waxbarashadii gobolka Waqooyi Bari. Marar badanna markii imtixaanaadka la galo, ardada gobolka Waqooyi Bari ay kaalmo hoose ay ka galaan imtixaanaadkii qaran ee wadanka. Bal arrintaas marar badan cabashooyin gobolka waa jireen. Hadda idinka dowladdu ah ismaamulka Wajeer, maxay tahay tallaabada aad qaadaysaan si loo xaqiijiyo amnigii? Dabcan waxaa sheegtay dee in dowladda dhextay, laakiin idinka laftiina mas'uuliyad badan ka saaran oo idinkaa laidin soo doortay oo dadkii reer Wajeer dowladda dhexe fiirin mahayaan, idinka idin fiirinayaan. Arrintaas maxay idinka qorshaysan, mudane Axmed?
Horta waxaa muhiim in la ogaado 75% macallimiinta hadda ee ka waxbartay Waqooyi Bari waa dad Soomaali maaha, dad Soomaali maaha, Kenyaanka kale wey. Dhowr sababood buu cilladda jirtaa. Soomaalidu inta badan maalmahan dambe ama sanawaadkan dambe, sanadahan dambe aanan yani ihtimaam gooni aanan siinaynin dhanka macnaha macalinimada, oo inta badan macallimiinta sii jirtay baa ka cararay oo mihnado kale raadinaya. Kuwa dambe oo hadda inay galaan la doonayana xoogaa dhanka iyada aanan inta badan u soconin. Ka maamul ahaan waxaan doonaynaa inaan horta annaga sanadkan inta hadda ku jirno machad tababar macallimiin aan ka dhisno magaalada Wajeer insha Allah, aan ku tababari doono macallimiinta Soomaali ah.
oo Soomaali ah.
Waxaa iyadana mudan in la xuso madaxweynaha hadda Ruto, William Ruto, markuu soo galay guddi waxbarasho, guddi buu sameeyey oo baaraya waxbarashada waddanka Kenya. Waxyaala waagi ay wasiiradda ahayd Aamina Maxamed ay soo gudbisay ayaa jirta in countiyada, ismaamulada, xoogaa dib u dhac uu ku yimi horumarkooda In fiiro gooni la siiyo xagga tacliinta, la siiyo macallimiinta pointada ay ku galayaan ardayda kolejyada noocaas ay ku galayaan, in xoogaa wax yar dib loo dhigay, aan lala simin kuwa Nairobi ka baxaya iyo meelahan kale magaalooyinka weyn ka baxaan lala simin. Laakiin siyaasadda markaa jirtay ayaa saamax weyday in taa ida ay hirgasho. Haddase waxaan rajeynaynaa inay taa hirgasho insha Allah. Taasna waa iyadana waa guul soo hoyan doonta insha Allah, rajeyna.
Amiin.
Ka maamul ahaana machadkaas waa ku talagalsana insha Allah. Waxaan si fiiro gooni siina marka mixnooyinka iyo aan bixinayno iyo inaan si gooni macallimiinta iyo dhakhaatiirta iyo waxyaalahan dadkan ku saabsan xirfadaha ku saabsan adeega asaasiga inaan tixgelin gooni aan siino ayaan ku dadaalayna insha Allah. Laakiin collegeka wuu noo qorshaysan yahay. Waxyaalo kaloo fara badan waa un jiraan xagga tacliinta aan doonayno, iyadooba ay jirtaba haddana oo muhiim tahay tacliintu. Annaga waxa naga khuseeya wax aad u yar wey, wax ECD la yiraahdo, ilmaha in da'yarka ah, da'yarta ah, 5 jir, 6 jir, meeshan hore ay ku bilaabayaan bas unbaa anaga naga khuseyso. Yacni primary iyo secondary iyo jaamacadaha kulli waxaa ka shaqo ku leh Dowladda dhexe.
dowladda dhexe.
Haddana kuma simeyno oo ma dhahno waxaan dowladda dhexe bes iskale, wixii nagala siman baan ka qabana. Ay ka mid wax cid nagu qasbaysa hadda maanta inay waxaan bixinay sanadka hore 150 milyan oo bursary aan ku bixinayn ardayda, laakiin wax nagu qasbaya annaga inaan bixino maamul ahaan ma jiro, ama wax yani sharci ahaan nagu kalifaya inaan bixino ma aysan jirin. Laakiin baahida bulshada ayaa keenaysa in anaga bixinta.
Keenaysa.
Marka wixii baa la kala qaybsaday. Inta badan tacliinta waxay wajahaysaa waajibaadkeeda dowladda dhexe iyo wajahaysa, sida security oo kale, amniga dowladda dhexe waay. Hase yeeshee waa saan kuu sheegay, hadda collegeka oo kale waa ku tala jirnaa mixnooyinkaas iyo arrimahaas aan ka gacan gaarayno, aan ka siinayno macnaha waalidiinta. Iyadana way jirtaa. Arrimo kaloo fara badanna oo tacliinta ku saabsan way jiraan.
Waa tahay, mahadsantahay mudane Axmed. Mar dhow waan soo gabagabayna waraysiga. Waxaan rabaa, bilihii la soo dhaafay waddanka wuxuu galay qalalaasa siyaasadeed, mucaaradka ayaa mudaharaadyo waday. Adiga iyo mudane Axmed Jiir oo gabanaha Wajeer ama isbarasaabka aad ku-xigeenka u tahayna, waxaan ognahay inaad ku soo gasheen tiidka xisbiga ama isbahaysiga Azimio ee mucaaradka. Gobolka Waqooyi Bari dabcan ma jirin mudaharaadyo ka dhacay. Awal horena maro badan waxaa la arki jiray mucaaradku markay mudaharaadyo iyo dibadbaxyo sameynayaan in meelo badan oo ay ka dhacaan. Dadka qaar waxay filayeen in maadaama aad mucaaradkii ku soo gasheen doorashada, sida ay gobollada kale uga mudaharaadayaan in gobolkan looga mudaharaado. Sidee wuxuu jiraa? Wax saameynayase ma jiraan oo ay idinku yeelatay idinka mudaharaadyadaas?
Maya, wax mudaharaadyadaas annagu wax saameyn naga soo gaaray male. Waqooyi Bari haddana reer Waqooyi Bari naga soo gaaray male. Se yeeshee dadku waxay ogyihiin waxa la isku haysta. Waxa la isku haysta horta maxay yihiin? Aniga iyo walaalkii Axmed Abdullaahi dadkii xisbiga ODM ku soo galay, Azimio ku soo galay baana, oo Raila Odinga, odaygana Raila soo doortay baana. Madaxweynihii hore Uhuru Kenyatta wuxuu gacan siiyey oo la ogyahay in Raila uu soo galo. Meesha waxa yaalla waxaan weeye mudaharaadyadani waxaan arkayso waxaa weeye intuu Cali cuni lahaa ha ciidowda unbaa taalla meesha, intuu Rutona maamuli lahaa meesha qallaasay dhibaa ka dhaca unbaa meesha taalla. Wax kaloo yaalla israxshaxan aad arkayso wax kale maaha. Waa la tartamay, cid baa ku raysay. Azimio waxay geeyeen Supreme Court dacwadoodii. Wixii waa 12, 14 cashaa laga dooday. Go'aan baa dhacay. Go'aankii waxaa ku soo baxay in William Ruto uu yahay madaxweynaha dalkan Kenya. Meel ka sarreyso waxa la geen kara Ma jiro.
ma jira.
Haddayse tahay waxyaalahan kaloo hadda ay ku dacwoonayaan, ay ku andacoonayaan qoladan mucaaradka, aniga aan ka mid ahay, horta wax mabda marki wax kugu qasbaya male. Macnaha nin walba moogta fikradiisu uu leeyahay. Inkastoo xisbi aad ku jirto, xisbiga asaga waad ku kala fikir duwanaan kartiin, adoo xibinka ah waad ku kala duwanaan kartaa. Waxa maanta aad Azimio ee hayso waxa un weeye meeshani ninkan William Ruto, meeshan waddankan waxaa soo maamuli jiray reer Kenyatta iyo reer Odinga. Odinga oo mucaarad ah 1963 ilaa hadda, iyo reer Kenyatta oo maamulka hayay si uun u hayay mar un, yani dhowr iyo labaatan sano oo Moi uu hayay mogi. Moi markuu soo galayana iyadana sida oo kale qallaasahan wuu soo maray. 1978kii buu xukunka qabtay.
82 waa tii afgembiga lagu dayay, ilaa iyo marka dambe asagana uu seeftiisa la soo baxay unbay Baashi yara hagaagtay. Laakiin intaas 24taas sana waxaanan ka hayn, inta kale waxaa haystay Kenyatta oo reer Kenyatta oo maamulka haya, reer Odinga oo mucaaradka ah. Inay ku heshiin jireen lagaba yaabo, waayo waxaa mar walba iyaga midna mucaaradka midna muxaafidka dhigay. Meesha hadda waxaa ka baxay reer Odinga iyo reer Kenyatta ka baxay. Waxaa soo galay nin la yidhahdo William Ruto oo marka hore aan shabakadan aanan ku jirin. Marka haddii la tartamay oo ninkan ku reeyay, Ruto ku reeyay, maxkamadda laisla tegay, laisla koray, oo haddana la yidhi Ruto baa si sax ah oo sharciga waafaqsan ku reeyay, waxay un ahayd in la siiyo fursad waddanka ku maamul ku maareeyo shantii sano, kadibna ciddii ismaamulaysa, ciddii ma taqaannaa soo rogaal celin doonto 2027 ay sugto. Laakiin laiskuma simayo. Waxaa meesha taalla marka aan kaa ciidee ma meesha taalla. Intaa unba hadda isku haystaan waddankana. Waxay ku leeyihiin maciishada qaaliyowday, saa darteed baa loo mudahaaray. Ma aha, waa waxaan ku saabsan ninka meesha hadda haysto un inuusan meesha si nabad uusan ku sii fadhin hadduu haysanayo isku bahaystaan. Uhuru Kenyatta waxaa la siiyey 10 sano. Waddanka Kenya iyo bulshada reer Kenya ay ma taqaannaa u kaseen, u garteen inay siiyaan 10 sano. Waa madaxweyne 10 sano waddanka soo maamulaya si sharaf leh oo karaamo ku jirta oo ku dheehan tahay inuu ku howlgab uu ku noqday xag dhanka siyaasadda. Wixiisa kale uu ka shaqaysan kara, laakiin dhanka siyaasadda howlgabka ma uusan yeelin. Ninkii Raila Odinga ayuu gacan siiyey doorashada ugu dambeysay. Shantii sano la soo dhaafayna waa wada shaqaynaya. Handshake, dowladdii handshake waay, way wada shaqaynaya. 2018kii bay galeen handshake, shanta sano ay ku dhamaatay iyagoo wada shaqaynaya. Ninka William Ruto waa tii shanta sano ay geeska geliyeen, ayagoo marka dowladdii haysta, maamulkii haysta, dhaqaalihii haysta, wax walba haystay buu ninkani ka reeyay. Aniga nafteydu waxaan dhisay oon ku tala jiray ama ku rajo weynaa inuu Raila Odinga uu soo Uu soo baxo.
Soo baxo.
Ma soo bixin. Hadduusan soo bixin, haddii ninkii soo baxay unbaa maamulka iska leh, 5 sano lagu samey ay tahay. Waxa marka meesha yaallo waa aan kaa ciiday, waa meesha taalla maahane, wax kaloo meesha yaalla male. Hadday noqoto mudaaharaadyadii, wax naga soo gaaray xaggaas Wajeer ama maamulada siiba waqooyiga ma jiraan. Inta badan waxaa la isku haystaa magaalooyinka waaweyn, citieska, inta badan Nairobi, Mombasa, Nakuru, kuwa weyn baa aada laisugu haystaa. Waxaase ka dambeeya inaan muhiimna bulshada ay ogaato baashan aan kaa ciidayay bisaatana meesha. Laakiin ninkan nin sahlan maaha, Ruto.
Ruto.
Wuu xarbin asaga. Waxaase u diraynaa baaq siiba Azimio iyo maamulkeeda: ninka ha lagu simo, shanta sana ha lagu simo. Uhuru Kenyatta 5 sano, 10 sana lagu simo. Raila hadduu soo geli lahaana, anugu shakhsi ahaantii asaga un doortay, waa un lagu simi lahaa. U malayn maayo qallaasaa maanta jiro iyo rabshadahan iyo mudaharaaadyadan inay dhici lahaayeen. Haddana sharcigan uu hoggaansamayaa, wuxuu sharciga dhahayna ma yeelayo, cidna haddana ka yeeli mayso. Sharciga wuxuu ahaa meesha ugu sarreysay ee Supreme Courtka, maxkamadda ugu sarreysay ee laisla tiigsaday. Libintana waxay raacday Ruto. In loo dhaafo unbay uun talada tahay iyo saxda tahay.
Marka idinku waxaad qabtaan in Ruto waqti la siiyo.
Shantii san la siiyo.
Waa si fiican, aad aad u mahadsantahay, si fiican.
Ninkii la rabo in la tartamo 2027 ba haddii aan fogeynba.
Waataan soo gabagabeynaynaa. 5 sano kadib, 5 sanaad haysataan adi iyo mudane Axmed iyo adigoo Axmed, laba Axmed, sawir noocee aad rabtaan Wajir County inay yeelato?
Annagu waxaan rabnaa in lagu xasuusto adeega asaasiga ee bulshada. Wax baahida bulshada lama soo koobi karo. Bulshada reer Wajeerkana inaysan u kala soconin wax badan baa suurtagala. Wixii annaga waajibaadkana saaran iyo wixii dowladda dhexe saaran inaysan aad u kala soconin baa yaa suurtagala. Laakiin annaga waxaa noo muhiim ah in adeega asaasiga bulshada si hufan aan u qaban, insha Allah, biyaha iyo caafimaadka ay kow ka yihiin. Middan shakhsiga ah, baahida shakhsiga mid la soo koobi kara maaha. Maanta wiil iyo qor iyo contract c iyo waxaan wax dhammaanaya maaha, wax laga salgaarayana maaha, lagamana eedbeelaya. Waxaa un laga eedbeeli karaa haddii la dhadhaweeyo ibni aadamka kulliga gaasar wuun jiri in adeega bulshada aan ku dadaalno, insha Allah. Taasaanan doonayna in lagu xasuusto. Caafimaadka fara kulul baan ku haynaa, dhanka biyaha fara kulul baan ku haynaa. Intaa waxaa noo xiga un ismaamul Dhaqan macnaha systemic governance system, dowladdii iyo qaabka ay ku shaqeynaysay iyo systemka iyo nidaamkii inay dowlad ahaan ay u jirto, oo shaqaalihii shaqadooda iyo waajibaadkooda ay kasoo baxaan, nin walba goobtuu joogay, meeshuu joogay inuu ka shaqeeyo, laakiin astaantanada ay noqoto yani bulshada iyo baahideeda oo ah adeega asaasiga ee bulshada in wax badan ka qaban, insha Allah.
Waa tahay. Su-aasha ugu dambeysa oo adiga kugu saabsan, mudane Axmed, 2017-kii waxaa u tartantay barasaabka ismaamulka Wajeer, maadan helin, laakiin kaalin fiican baad gashay. Hadda laakiin barasaabka ku-xigeenka Wajeer baa tahay. Kadib qorshahaagu muxuu yahay?
Kulli nin siyaasi oo siyaasad ku jira baan ahayd.
Aad iyo aad.
Siyaasaddana waa un jiri 5 sano kadib. Meesha ay meeshaas hadda u ordaya kuma dhihi karo. Waqti badan baa ka sokeeyo.
Aad iyo aad.
Siyaasadda waxaa la dhahaa "One day is too long in politics", hal maalin. Siyaasad wax badan baa iska bedeli kara. Waxaa un muhiim ah xilka hadda lii dhiibay inaan si waafaqsan sharciga, waafaqsan bulshada rajadeeda, inaan u qabto, si hadhow wixii i yaallo meesha iyo recordka i yaallo aan bulshada la tiigsado, insha Allah. Taa markaa iyadan baan ogaan doonaa wixii suurtagala. Siyaasadna waa the art of the possible. Siyaasaddu waxaa la dhahaa yani waa xirfadda maxaa suurtagelaya. Marka adigoo damacsan inta inay inta suurtagelaysaa suurtagal. Marka meesha suurtagelaysa baa marka iyada yaad aadi maahan intaa rabaa keliya maaha. Haddaad rabto weliga aad ku qarabdo meeshaan rabaa laakiin aysan suurtagelayn, waxba sheegi mayso. Marka waqtigeeda unbaa la sameynaa, insha Allah. Laakiin waxaa muhiim hadda in xilkii aan lii igmaday oo bulshada reer Wajeer ay igu soo doorteen ahayd barasab ku-xigeenka inaan si waafaqsan rabitaanka bulshada aan u fuliyo, insha Allah, si hadhow recordka i yeelo aan mataq bulshada aan ula hortago, insha Allah. Marka iyadan baan ogaan doonaa wixii suurtagala iyo waxaan suurtagala, insha Allah. Laakiin nin un dee saaxadda kusii jiri doono haddii nafta Ilahay nagu simo, saaxadda waa kusii jiri doonaa, insha Allah.
Waxaan ku siinayaa fariintaada ugu dambeysa eed reer Wajeer u dirayso.
Reer Wajeer waxaan leeyahay, horta reer Wajeerku waa dad aad u fiican. Bulshada reer Wajeerna cid walba oo Soomaali ah ayaa joogta. Waxaan leeyahay amniga ayaa nolosha ugu muhiimsan. Maalmahan dambe xoogaa dhaqdhaqaaqe ayaa jiray amni darro ah. Amniga inaan wada sugno ayaan faraya, insha Allah. Ciddii aragto cid khalkhal gelinayso arrimaha ammaanka in ay laamaha amniga ay u soo gudbiyaan, insha Allah. Waxay intaasi dheerna haddee nabadaasi iyo ammaankaasi ayaa naasna nuga leh, taa iyada ayaa ugu muhiimsan noloshu, taasna aan ku dadaalna, insha Allah. Aad u mahadsantahay.
Waagaag, wuxuu ahaa barasaab ku-xigeenka ismaamulka Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee wadanka Kenya, mudane Axmed Maxamed Cabdi Axmed Caato, oo waraysi nagu siiyey magaalada Nairobi, xarunta wadanka Kenya. Waan uga mahad celinaya mudane, aad baa mahadsan tahay.
Shukran.
Waa mahadsan yahay. Tan kulan dambe, nabadgelya saaxiibayaal.
Haddii aad caajisto, maskaxdii ku cuslaatay, cilmi iyo aqoon iyo casharkii xifdin weyday, carruur iyo ciroolaba meel loo cararo dadkii wada caashaqaan caawaba ku haya.
Waxaa dhammaan dadweynaha loogu bishaaraynayaa inuu jiro tababar online ah, waana siminaar ku saabsan dib u xoojinta awoodda maskaxeed iyo kordhinta xifdinta, adigoo ku qaybaya in ka yar 5 daqiiqo. Sidoo kale dib u soo hanashada wixii aad horay u xifdisay muddo 2 daqiiqo gudahood. Waana arrin takhasuskeedu yahay dardargelinta iyo labalaabidda xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo waxa la midka. Hadafka siminaarkan ayaa ah in laga gudbo caqabadaha hilmaamka, xifdinta, ku baraarugla'aanta, mahsanaanta, itaalyarida maskaxeed iyo yaraynta ku celcelinta, taasoo la damaanad qaadayo 100%. Waxaana tani qiraya dadkii hore ee ka qalinjebiyey tababarka. Tababarkan waa mid online ah, adigoo gurigaaga jooga ayaad ka qayb qaadan kartaa barta Zoom, meel walba oo dunida ka joogto, adigoo si toosa ula soconaya tababarka. Mawduucyada ku saabsan tababarkan waa akhrinta Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nabiga naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee, luuqadaha, manhaj waxbarasho iyo weliba xifdinta mutuunta iyo gabayada. Heerka tababarkan waa ilaa 12 level, 12 heer oo xifdinta kitaabka laga akhrinayo, 12 heer oo ah xifdinta dhegaysiga iyo 12 heer oo ah akhrinta degdega ah. Waxaa ka faa'iidaysan karo dadka ay dadooda u dhexayso 6 sano ilaa 85 sano, rag iyo dumar. Muddada la qaadanayo tababarkan waa 77 saacadood.
Isdiiwaangelintii way socotaa, haddaba ka faa'iidayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashadda ku xardhan ama booqo barta internetka ee www.aqliyaad.com.